Waxaan soo gebagabaynay shirkii isla xisaabtanka ee afarta tubood oo uu dalku leeyahay, oo maanta aan isla meel dhignay maxaa noo qabsoomay, maxaa noo qabsoomin, xaggee baan taagannahay, xaggee baan rabnaa inaan u dhaqaaqno labada sano soo socota. Sababta aan marka tubo u leenahay macnaheedu waxay tahay inaan ognahay jidka aan marayno, wadiiqadeennu waxa ay tahay, dhabbaha aan marayno waxa yaalla dushiisu sida ay tahay. Waxaan isla garannay inaan kulligeen ku wada soconno hal dariiq. Waxaan isla fahamnay dhagxaanta iyo godadka naga horreeya. Waxaan dhegaysanay heesihii ay bilaabeen walaalaheen Horseed markii aan shaqada bilownay. Waxaan qaadanay inaan jidka tubaha ah oon ku shaqaynayno aan iska jirno. Waxaan maanta isla meel dhignay inaan leenahay qorshe ama hab aan u jeexnay inaan ku fulinno howlo aan ujeeddadeeda ka madaysannahay. Waxaan isla garannay kulligeen inaan ka dhabaynayno himilooyinkii lagu doortay madaxweynaha. Waxaan isla garannay qaab cusub oo ah abaabul shaqo. Abaabulkaas shaqo waxa uu yahay marka ay dowladdeennu leedahay tubta dhaqaalaha iyo tubta arrimaha bulshada iyo tubta siyaasadda loo dhan yahay iyo tubta amniga iyo cadaaladda, oo usbuuc walba ay isugu yimaadaan wasaarad walba iyo hay'ad walba oo dalkan ka shaqaysa, mid waliba uu fadhiyo usbuucaas shirka inta aanu imaan shirka golaha wasiirada, mid waliba ay leedahay halbeeg, halbeegaasna ay ka ratibmaan shaqo, shaqooyinkaasna ay dabagalaan wasaaradaha iyo wiilashii iyo gabdhihii halkan soo istaagay. La og yahay qof waliba waxa laga rabo marka ay soo dhammaato wakhtiga naloo igmaday. Waxay markhaati ka tahay inuu dalku galay dhaqan cusub oo shaqo. Dhaqankaas cusub oo shaqo ayaa waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaanay dhihin waan idinku taageersannahay, laakiin waxaan rabnaa inay iyaguna nagula xisaabtamaan maadaama aan nahay shaqaalihii iyaga u shaqaynaya. Inteenna halkan joogta oo wasiir iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen leh, oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne leh, waxaana laka rabaa ugu yaraan inaan aqbalno in ammaanadaas ay noo dhiibteen aan u xafidno. Waxaana idiin ballan qaadaynaa in walba oo dadaalkeennu yahay inaanan ka hakran shacabka Soomaaliyeed haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed u sheego hal eray oo ah Allah u naxariistee mid ka mid ah weerarayaashii dalkan soo maray kii ugu fiicnaa kuwii ahaa mid ah, Cawil. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, oo runtii ka shaqaynayay sidii dib loogu yegleeli lahaa qarannimo Soomaaliyeed, ayaa wuxuu yidhi marka aan arrinta Soomaaliya wax ka taabto, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qof walba oo Soomaaliyeed oo nool oo xay ah oo neefsanaya. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxay u baahan tahay qof kasta oo neefsanaya, waayo wuxuu lahaa waxay soo martay dhib badan. Wuxuu noo sheegay Soomaaliya inay sakaraaday, inaanay u baahnayn in la sakaraad dileeyo, in qof walboo damiir leh uu indhaha kala qaado uu yidhaahdo anaa u hiilinayo dalkayga. Si dalka aan ugu munaafacaadsanno marka hore waa inaan u gurmanaa isaga, ayuu yidhi Cawil, Allah u naxariista.
Wuxuu yidhi 10 qofood ama 30 qofood oo Soomaali ah oo talo loo dhiibay keligood waxba ma qaban karaan, waa in lala qabtaa. Wuxuu inoo sheegay hadalkiisu waxa uu ahaa qof kasta wuxuu u baahan yahay inuu biyo helo, inuu cunto helo, inuu hoy helo, inuu wuxuu huwado dhara helo, inuu amni helo, inuu dawo helo. Sida aad intaas ugu baahan tahay haddii aad dareensan tahay, waxay ka dhigneed tilmaanta Cawil, Allah u naxariistee, lama heli kara intaa haddii aanad dowlad helin. Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca golaha wasiirada, madaxweynaha iyo dhammaan xildhibaanada halkan fadhiya, waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday galabta. Allaha u naxariistee Xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, eheliyadii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa Xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle oo la dhihi jiray Cornel Ruush, xildhibaan Soomaaliyeed oo ka mid ah golaha shacabka, shaqo badanna u soo qabtay qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha kugu nasiyo. Xildhibaanada saaxiibaday ah, rag iyo dumar oo halkan jooga, si gaar ah ayaan uga tacsiyeynayaa saaxiibkoodii, walaalkoodii la shaqaynayay.